Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa cabasho xoogan ka muujiyey burbur ay ku sheegeen inay ku hayso wadooyinka xiriiriye Matabaan iyo weliba sidoo kale Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bulshadaas oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday jaaliyadaha kasoo jeeda deegaanadaasi ee ku maqan dalka dibaddiisa iyo weliba sidoo kale maamulada ka kala aramiye Beledweyne iyo Matabaan inay gacan ka geystaan dib u dhiska wadooyinka xiriiriye Matabaan iyo Beledweyn, ayagoona sidoo kale sheegay inay dunto buundo isku kala goysi jireen gaadiidka degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne.
Dadka gaadiidleyda iyo ummadda Soomaaliyeed qaarkeed badan oo og yahay buundadaas kulankeedaan isugu nimiday. Ayadaasaan waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in waa halbowle, way go'an tahay in wax laga qabto, loo gurmado. Nin shaksiyuhu male, waa jidka ummadda ka dhexeeya, waa jidka ummadda ka dhexeeya, way go'an tahay. Ummadda Islaamka ama Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa guddoomiyihii degmada Matabaan dhagaxuu dhigay deegaankeenna, odayaashaydii iyo wixii waddanka jooga waan isugu nimiday.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhi cid uma maqna, ceelna uma qodna. Waddadiiaan waa waddadii halbowlaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhisay dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii dhexa ahayd. Xilligay dhistay hadna ka dhexaysa waa la maraya, laakiin hadda way go'day. Soomaaliya cid uma maqna, ceelna uma qodnee. Nin walba wuxuu haya, hadduu xoog haayo, hadduu maal haayaba, inaan la soo baxnaa waajib nuga, aan la soo baxna Soomaaliya.
Laba kiishoo shimitaan inaa loo keena halkaasay taal. Wuxuu yidhi tabarteedu intaasay laegtahay ummadda. Marka nin kasta waxaan ogeysiinaynaa in maantay guddoomiyihii Matabaan uu dhagax dhigay buundadaas ku taallo meesha la yidhaha Surtaag oo labada bacood u dhexaysa oo halbowlaha ummadda Soomaalida ah. Tan Ceelgaalna meesha la yidhaha Beergidid ayadun way saglan tahay, laakiin taas.
Waad arkaysiin siday u taalla, way go'an tahay. Waa taas, waa dhexdeedii dhimeed, way go'day. Gaadiidku waddo halkaasuu maraa maalin walba ayaa asoo baabuurka halkaas oo wax yaroo ama $20 ama $10 haddii uu maanta ku darsado ay ku dhismayso, ayuu wuxuu candhada ku jibinayaa $2,000, $3,000 wax joog oo meeshaas bacaadkaasuu candhada kula jibinaya. Markaasuu bil fadhinaya, 2 bilood fadhinaya, 20 maalmood fadhinaya. Marka cid kasta marka waxaan rabnaa maanta inay ogaato, ka soo qayb gasho, wax ku darsato.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, Beledweyn.